Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doonno ragga ama dhallinyarta markaa isticmaala caadada aadka u foosha xun ee dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo caafimaad ahaan intaba qofka baabiisa, ee markaas inuu gacantiisa qofku isticmaalo, oo weliba raggu markaas sidaas dheecaankoodii taranka ay dabadda u soo baxaan. Arrintaasu waxa ay qofka dhaxal siisaa cuqubooyin aada u ballaadh, dhibaatooyin daba dheeraada. Dhibaatadaasi xataa kuma eeko oo keliya ee marka dambe waxaabay u tallowdaa mustaqbalka qofka. Waxay dhaawac gaadhsiisaa tafiirta iyo taranka qofka. Waxay kale oo runtii ay mashkilad ku abuurtaa ama ay carqalad ku noqotaa dhisitaanka qoys. In qoys la alkumo ayaa carqalad ku noqota. Waxay mashkilad ay la timaadaa arrintani ay sababtaa inuu qofku waayo waxa uu ugu qaalisan oo caafimaadkiisa, inuu waayo waxa uu ugu wanaagsan ee Ilaahay nagu galladay, inuu tafiir iyo taran inaga reebo ayay qayb ka qaadataa. Waxa uu runtii ay ka qayb qaadataa inuu qofku waayo aragga iyo dhaayaha iyo indhaha runtii aynu ku arkayno adduunkan quruxda badan ee markaas ay dadku faraxsan yihiin, ee waxa wacan iyo waxa quruxda badan iyo waxa xun intaba aad ku arkayso. Waxaa la yidhaha qofku hadduu dhaayaha waayo ama gebi ahaanba uu noqdo inuu markaas araggiisa iyo zero sighting inay ku dhacdo, uu aragga la waayo, qofkaasu laba geeriyood baa ku dhaca. Waxaa ku dhaca waa double death, laba goor buu qofkaasu geeriyoonaya, sababtoo ah adduunkii isagoo nool aanay naftii ka bixin buu adduunkii arki waaye. Markaas geeri dabcan ka xun waa wax aada u xanuun badan. Dhaayuhu waxay ka mid yihiin waa nolosha qofka ibni aadanka. Haddaba arrintan waxaa sababta waa ragga ama qofka oo markaa isticmaalay gacantiisa, gaar ahaan qofka oo laga yaabo arrimahan inuu shaydaan u qurxiyo, inaanu aqoon u lahayn dhibtan iyo dhaawacan ku dhacaya qofka, inaanu fahansaneen cawaaqibkan ka daba imanaya, in markaas ay wax u sheekaynayaan ama ay balwad ka noqotay oo la qabatimay. Waxyaabaha inta badan sababa waxaa ka mida qofka oo markaa alla gacabsigiisu yaryahay oo aan ku xidhnayn Ilaahay. Waxyaabaha sababa waxaa ka mida qofka oo aada u da'yar ama ninkoo da'diisu aanay weynayn oo arrintan caqli uu iskaga qabto iyo garaad uu iskaga qabto aan lahayn. Waxaa kale oo arrintan ka qayb qaadata inay markaa ay jirto qofku inuu ehel ka dhigto ama daawado ama markaa raacraaco waxyaabaha xunxun, filimada xunxun, dumarka qaaqaawan iyo dadka markaa goobaha xunxun hadduu qofku ka ag dhowaado, inuu arrintani ay qayb ka qaadato. Waxyaabaha lagu daro liisaska waxaa ka mid a dadka iyaguna maxbuusiinta ama ayaa iyagana marmar lagu arkaa ee iyaguna goobaha ku xidhan ee nolosha ka dhaca ee istidhaahdo cimrigaagii waad qaadatay ama noloshaadoo dhan waxaad ku dhammaysanaysaa jeel oo jeelkaasaad ku jiraysaa, aadka u niyad jaba. Dadkana waa lagu arkaa ficilkana aadka u foosha xun. Arrintani qofka waxay dhaxal siisaa inuu farxadda waayo, horumarka waayo, mustaqbalka waayo, taranka waayo, cududda waayo, caqliga waayo, intaba way dhaxal siinaysaa. Dhibaatooyinka aadka u foosha xun aynu tilmaamnay ee aynu odhan karno waa qofkii mucjiso ku dhacday inaad gacantaada ay kugu sababto oo aad arrinta waxa ka sii daran cadhada Ilaahay, sida Ilaahay kugu cadhoon doono iyo xilli kasta iyo wakhti kasta ciqaabka aakhiro lagu marsiin doono haddaad sidaa ku tagto. Waxaa ka sii daran haddaad reer aad samayso ama xaad aad samaysato, aad guursato, iyaduna sidoo kale in gurigaasu laga yaabo inuu u dumo arrintan aawadeed, inaad markaa ninnimadii iyo raganimadii iyo sharaftii ninku lahaa ay dhulka ku dhacdo, oo markaas xaqii iyo xuquuqii qoysku ay isku lahaayeen aad hilmaamto oo aad baalmarto. Arrintani waxay kugu ridaysaa ina foolxumooyinka noocaas aad la kulanto.
Mustaqbalka dhow, ka fog iyo kad ku jirta waqti xaadirkanba. Saa laajigeed waxaynu cod dheer ku sheegaynaa bulshada aynu aadka u jecelnahay inay arrintan aada uga taxadaraan, guud ahaan ragga, gaar ahaan wiilasha oo runtii arrintan risk ugu jiri kara. Wiilku marka uu shabaabka yahay caqligiisii waa qabaa. Weliba waxaa laga yaabaa shabaabkeena ama dhalinyarteenna iminka in waalidku aada ugu tabcay, dhammaan aqoon wada leeyihiin oo sayniska ay barteen oo waxaan ay ogyihiin dhibaatada ay ka dhexli karaan oo caqligoodu siinayo oo natiijada ka iman karta ay garanayaan. Saa laajigeed in aad ay uga taxadaraan baa muhiimadeeda leh oo runtii aynu mar labaad iyo mar saddexaad kula talinayna. Sighting, aragga indhahaad waayeysa, awooddaa ka lunta, timahaa ka daata, fahmaddaa ka guurta. Qofku waxa uu noqdaa qof paralyzed ah oo qayb ka mida jidhkiisu aanay shaqaynayn, maskaxdii ugu wanaagsanayd baan shaqaynayn, xusuustaa ku yaraanaysa, fahankaa ka guuraya, psychiatric buu noqon karaa oo wuu walwalaya, wuxuu noqonayaa stress out, wuu fakeraya oo wuxuu ahaanayaa qof dal iyo dal laga haysto, wuxuu ahaanayaa qof meel ku maqan oo meel looga yeedhayo, wuxuu ahaanayaa qof aan saxa riixi karayn oo awooddiisu dhulka ay ku dhacday, wuxuu ahaanayaa qof mashaqaysta, wuxuu ahaanayaa qof aan xataa kayrkii la tartami karin oo aan markaa caqliyan iskaga dhicin karin, jismiyan iskaga dhicin karin wax soo weerara. Feker male oo markaa garasho male oo dan waxyaabo badan bay khariibtaa. Waxyaanaynu ka hadlaynaa waa sababta Ilaahay inooga mamnuucay wax aanu qofku waxyaabahan aynu ka hadlaynay jinsiga iyo taranka ibni aadanka. Keliya Ilaahay wuxuu ugu talagalay in qoys lagu yagleelo, diin lagu dhiso, sidaa tafiirtu ay ku badato. Meel kale in la mariyo aslan wa faslan, caqlan wa sharcan, midna kuma habboona. Arrintaa inay bulshadeennu aada uga taxadartaynu ku adkaynaynaa. Idinkana waxaan iniin rajaynaynaa inaad ahaataan kuwa sii gudbiya fariimaha caafimaadka aynu doonayno bulshadeenna inaynu kaga wacyigelino xaaladaha aadka u foosha xun ee laga yaabo shabaabkeena qaar ka mid inay ku dhacaan, ay ku indhabeelaan, ay ku cimri degdegaan, ay caqligoodii iyo xigmadoodii iyo sharaftoodii iyo xooggoodii iyo wanaaggii oo dhan meesha uu ka baxo. Shabaabku haddii ama dadka yaryari waddanka hadday ka xumaadaanna, waa inta badan qarankaas iyo waddankaasu meel xun buu dabada saaraa, sababtoo ah shabaabku waa caqliga, waa ubaxa, waa quruxda, waa cududa dal iyo dad ay leeyihiin. Si markaa bulshadeenna, gaar ahaan shabaabkeenu, arrinta ay uga taxadaraan, la sii wadaaga oo u sii sheergaraya fariimaha caafimaadka aynu doonayno inaynu bulshadeenna ku wacyigelinno ee kuwani ay ka mid yihiin iyo kuwa kale. Mar kasta marba dhinacaynu ka eegayno, dhinaca dhaqanka, caafimaadka, akhlaaqada iyo waddooyinka suuban aynu iskugu tilmaami doono. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa oo aynu kaga tegaynaa kilibkeenni ku saabsanaa ragga isticmaalo gacanta ee cawaaqib xumada ay ka dhaxlaan. Fadlan la sii wadaago, usii sheergaraya guud ahaanba bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay kusoo biiraan. Idinkana waqti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaanu idiin rajaynaynaa. Waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.